Musharax madaxweyne Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si dhaqso ah ugu gurmato dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo 6 sana ah ku xiran dalka Hindiya, kuwaasoo 50 ka mid a la sheegay in dowladda Hindiya ay ku xukuntay dil, halka inta soo hartayna ay ku xukuntay xabsi daa'in.
Arrinta naxtinta leh ee caloolxumada leh ee tiiraanyada leh ee dhallinyaradeenna Soomaaliya ku haysata waddanka Indiya, ma aqaano bulshada siday ula socoto, laakiin waxa ka socda Indiya wax loo dul qaadan karo ma ah. Ma aqaano dowladda iyo mas-uuliyiinta siday ula socdaan, ma naqaano. Dhallinyaro fara badan oo Soomaali ah oon badankooda aan curan oo mustaqbal leh ayaa waxaa laga qabsaday badaheenna, bado ayaku ay leeyihiin oo ay ka kalluumaysanahayaan. Hadday rabaan ha la dhaho, haddii la rabo burcadbadeed weeyo, laakiin burcadbadeed dil in uu gaaro oo lagu dilo ee dil lagu xukumo arrin qaanuunka dawliga ku jirta ma aha. Waxayna ka soo horjeedaa xuquuqda bini aadamnimaday ka soo horjeedaa, waana crime against humanity in dad dhallinyaro ah, 20 jir, 18 jir, 25 jir, baddooda ama ka kalluumaysanahayay ama si kastaba dembi ka gelahaya baddooda, in dil lagu xukumo ee la dhaho waa la deldelahayaao dil baa lagu xukumay. Arrintaasi wax kale ma muujinayso, waxay muujinaysaa dowlad la'aanteenna, mas-uuliyad darradeenna, dadkeenna inuu baylah yahay, baylah iska baylahan yahay, looma ooyaan magacii aan dulmiga ku bixinnay ee bulshadeenna dhexdeeda ay isu bixisay ee dad ay yasahayaan oo ay dilahayaan oo ay boobahayaan ay u bixiyeen. Hadda annakaa looma ooyaan adduunka waxaan ka nahay, looma ooyaan, looma aaraan, lama tirsadaan ayaan ka nahay. Waxaan leenahay dowladda Indiya, shacabka Indiya shacab aan isku wanaagsannahay weeye, dowladda Indiyana waa dowlad aan isku wanaagsannahay. Kumayaal Soomaaliyeed ayaa dhallinyaro ayaa wax ka barata, kumayaal ayaa isbitaallada Indiya aada, waxaana dhex mara xiriir wanaagsan baana dhex mara. Dhallinyaradeenna yaan loo laynin dowlad la'aanta haysata iyo inay maanta ku sugan yihiin xaalad looma ooyaan, yaan loo laynin. Waxaan leenahay wasaaradeenna arrimaha dibadda, waxay la tahay hawshiinna in laydiin tilmaamo maaha. Doctor Cabdisalaan Hadliye, waxaan rabnaa arrintaas inaad tadaqul toos aad u soo faragelisid. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu toos u soo farageliyo. Madaxweyne, wiilashaasi waa wiilashaadii, waa ilmahaagii, kuwaad dhashay bay kuula mid yihiin. Waxaad ka soo qaadaa maanta in wiilkaagaa ay sidaas si dulmi a dil loogu xukumay. Ka soo qaad xanuunkii ku qaban lahaa aabbayaal iyo hooyooyin ayaa xanuunkaas ayaa. Wasiirada dowladda Soomaaliyeed, safiiradda, gabadha safiiradda ka ah, waxaan arkayay Facebook ay soo gelisay ay dhahaysay looyarkii wuxuu ii sheegay in la xukumahayo bil dabadeed. Madaxweyne, meesha ka kaca. Madaxweyne, fadhiga ka kaca. Wasiirka arrimaha dibadda, fadhiga ka kac. Wasiirka xiriirka caalamiga, fadhiga ka kac. Wasiirka arrimaha gudaha, fadhiga ka kac. Waa in wafdis heer saraa oo hadda Indiya loo diraa. Wallahi haddaad doorashada ku mashquushiin ood uga mashquushiin in 50 wiil oo Soomaaliya la dilo oo dulmi lagu dilo, wallahi inayna idinka bixinayn, taariikhdana waa idin xusaysaa. Doorasho adinkaa xukunkii gacanta ku haystee, aada wafdi sare een uusan ka hooseynin wasiirka arrimaha dibadda Indiya ha loo diro. Dadkaas dulmi bay ku xiran yihiin, dulmi baa dil loogu xukumay. Arrintaas waa inaad wax ka qabatiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli wax jawaab oo cad ka bixinin dadka ku xiran dalka Hindiya oo gaaraya 118 ruux oo rag ah, kuwaasoo ay ku eedeysay dowladda Hindiya inay yihiin burcadbadeed. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.